Waan jir dubaaxinayaa runtii muuqaaladii marxuumadii saqiirka ahayd laga soo duubay. Ilaa shalay anigu ma daawanin, waan ka warwareegayay. Qaarkood maxkamadda iyo xoogaa waan yar waan isha ku xadxadayay, laakiin waxaan damcay inaan kasoo hadlo. Maadaama aan ku talagalay inaan kasoo hadlana, waa inaan baaritaano sameeyo, wixii muuqaalaan heli karo raadiyo, wixii cadaynayo xogaan baari kara baado. Waa ku qasbanaaday muuqaal kasta inaan daawado. Anoo muuqaaladii saa u daawanaya markaa ayaa waxaa iga soo horbaxday
Hadalkeeda ay leedahay, "Ma kugu celiyaa? Celi madaxa, ma kugu celiyaa?" Mindidii ay ka taagtay ee kulayd ayay inantari la soo booday.
Gabadhani markay hadalkaa leedahay, run ahaantii daqiiqad kama hor kama soo wareegin markaan muuqaalka ay ka hadlaysa aan daawanayay oo aan la jir dubaaxinayay. Hadalkaa markay tirina, runtii anigoo dhan ba isbedelay. Salaad cishaan hadda soo tukaday way iga khalkhashay, salaadii xitaa waa ka salaad sahweyey dhexdeedii. Saan muuqaaladaas iyo hadalladaasi runtiina way isla ka yeesheen 95%. Sababta iskula ka yeesheenna waxa weeye, muuqaalka waa daawateen, ma rabo in halka soo saaro. Runtii waan soo degsaday, laakiin awoodaan ku jarjaro halkan usoo dhigdhigo melihi runtii, oo dib inaan usii fiirfiiriyo xitaa waan gacmaha gariiriyaba. Muuqaalkaas waad wada aragteen, waana muuqaalka inta ugu badan dadka qalbadooda wada rogay weeye. Naagtan wax dilaysaay muuqaalka way duubeysaa, qof kalena markaa la jooga. Dabcan qofka kale inuu hawsha u qabanayaan aaminsanay, ama teleefonka miyuu hayaa ama shaqada kale u qabanaya. Laakiinse haddii ay tahay jirdil sida aynu u malaynay, ilayn marxuumaddu waatan soo like naftu waa markay kasii dhacayso runtii, waxaana loo geystay xanuun nabar ahoo aad iyo aada u daran, aada u daran. Dee waxaad ka dareemaysaa say usoo booday, moogtahay. Xilligaas hadduu nabar ku dhufasho ahaan lahaa, sanqadhaynu maqli lahayn, sababtoo ah codkeedaynu maqlayna, "Naayaa, madaxaaga meesha ku celi mise waan kugu celiyaabay leedahay. Markaa waxaad dareemaysaa hadduu shaabuuga ama usha ama waxu doonaba waxa lala dhacayo hadduu yahay, sanqar baynu maqli lahayn, wax coda oo meeshaa kasoo baxayna ma jiro. Taa darteeda igu dhalisay hadalkaa gabadha ay tiri iyo sida nabarka gabadha ku dhacay u xanuun badnaa, iyo in gabadhii dhaqday meydka ay sheegtay in xubinta taranka laga geliyey birololeysa ama mindi ha noqoto ama nabar, waxay tiri wax koley dablaa laga geliyey. Arrintaasi runtii waa arrin murugadeeda wadata. Qofkii dhakhtarka ahaa oo ninka ahaa oo la wareysanayo oo isagana waxaa jira odhanaya gabadhaa waxba looma geysan xubinteeda taranka, walaa kufsi walaa wax kale. Sababa uga dan lahaa ma garanayo. Anigu waxaan isiri isla first time ba miyaa la laalushay ninkaas? Ninkaa baaritaan gooniyu u baahan yahay in lagu sameeyo, isaga laftigiisu maxkamadda la keeno, la su'aalo. Meesha gabadhii meydka dhaqaysay ay aragtay, laakiin isagoo dhakhtara uu beeniyey ayaa layska rabaa sababta u beeniyey, wixii ku kalifayey. Meesha wax badan baa isku hoos duugan. Waa sababta gabdhaha reer Gaalkacayood ay u fadhiisan layihiin, dad badanna ay rabaan inay u aamusiiyaan. Walaalayaalow, waxaan idin leeyahay, guryaha iska duminina, wadooyinka iska jajabinina, rabshada ha samaynina, laakiin ilaa inta cadaaladana dhinac u dhacayso, saad go-aanka u qaadateen ha ahaado, maxkamaddana ha ka hor dhaqaaqinina, laakiin wax rabshadaa ha geysanina. Gabdhaha kan hadalkooda haddaad dhegaysato, waxaad arkaysaa cadaalad darro fara badan oo soo noqnoqotay inay goobjoog u ahaayeen, taasaana kaliftay inay harsan waayaan oo hoyan waayaan.
Waxaa taladayadu tahay oo aanu ku midaysannahay 3 bilood ay ku jiraysa inay talaagada noogu jidho, wax kastaa naga soo gaareen, laakiin waxaan idiin sheegaynaa sharciga gacanteeda ku qaadanayna.
Maxkamaddii maanta annagu gabadha in la aaso annagaa diidnay. Waxaan u diidnana waxay ahayd tan maanta dhacday oo kale baanu u diidanay inay timaado, waayo maanta ayadoo qiraalkii la hayo oo caddayntii la hayo oo wax walba la hayo baa looyar la qabsaday, muddana maxkamaddu samaysa. Gabadhan waxay la dhalatay magaaladii Gaalkacyo oo dhan bay la dhalatay, gobolka Mudug oo dhan baa maanta uu maaragtay heegan u ah.
Waxaa keentay inay tallaagada ku jidho cadaalad xumo laga dareemay Puntland. Waxaana loo baahan yahay marxuumadda tani waxay u taallaa shacabka Soomaaliyeed iyo dhammaan dadka reer Mudug bay u taallaa culumo.
Sheekada aanu soo galay markaa, su-aasha ugu badan hor dadku isweydiinayaan waxa weeyaa: naagtani muuqaaladayay u duubaysay iyo dad isla markiiba kaga falceliyay malaha way ka ganacsanaysayoo meelaha dark webka ah oo dadka xunxun torture-ka ay ku daawadaan bay kaga ganacsanaysay. Taa iyada ah anigu kolley dadka kuma raacsani. Sababtaan ugu raacsanayna waa laba arrimood dartood. Mid waxa weeyaan, horta muuqaal iyadu duubaysaa caddaynayo oo qof bay u duubaysaa kale oo dumar ah. Naaya, anigu waxba ma qarqariyo, waxa sidaa dheecaanku uga da-ayo.
Anigu waxna ma qariyo, waxna ma laalaabo. Hoos u foorari madaxaaga naaya. Dheecaankaas waxa uu ka
Iyadoo gabadha dhabarkeeda ay duubayso waxay ku tusinaysaa inay qof kaleeto, ma qofka kale markaa, ma qof sideeda bahalaba oo ay isugu faanaan dadkay torture garaynayaan, ma qof ficiltan kala dhexeeyaba, ma garanayo qofkaasi waxa uu yahay, laakiin qof bay u duubaysaa, waana qof Soomaaliya, waana dadka u baahan in la baaro oo muuqaalka dadka kula jira oo marka ay dhibaatada geysanayso dad badan baa muuqaalka ku jira. Dadkaasaa u baahan marka in laga soo saaro naagtan, la garaaco. Haddii qofka dembiilaha ah uu dadkii wada sheegi waayo, runta sheegi waayo, waa la garaacaa, xanuujin baana lagaga soo saaraa. Haddii iyada la dilo oo bahalo kale ku dhuux nool yihiin Gaalkacayo, micno ma sameynayso iyada dilkeeda. Dadku qaarba waa siyo, qaar waxay rabaan in la dadejiyo, hore tiirka laga geeyo, qaar kale xaalxaal masturi waxaanan garanayn bayba ka sheekeynayaan. Anigu waxaan odhan lahaa kiiska si qoto dheer, qoto dheer ha loo baaro, dhammaan dadka ku lug leh ha lasoo ogaado, dadka laaluushka qaatay. Anigu dhakhtarada ninkaa dhakhtarka horta waa ka shakiyey ee gabadha beeniyey inaan wax xubinteeda tarkeeda loo geysan.
Waxaan kaloo halkan ka caddaynaynaa in uusan jirin wax kufsi ah oo marxuumadda loo geystay ama midi ama qalab kale oo loo isticmaalay in xubinta taranka la geliyey.
Isbitaalkan baan imiday. Gabadha meydka anigaa dhaqay. Gabadhaas waa dulmanayd, dab, mindi, gowrac, dhibaato, macal farjiga mindi baa laga geliyay, meel u fayoobeed ma lahayn. Gabadhaa farji ha noqoto, jirka jirmangu noqoto, qowrac ha noqoto, 12 mindiyood baa ku yaalay iyo feero dabka inta dabka la geliyay dhabar.
Arrinta aanu soo galay oo dhan laakiin way ka duwan tahay taas. Arrinta webka horta dadka waa kuma raacsan, sababtoo ah muuqaalkaas baa beeninaya inaysan web u duubayn, laakiin ay dad kale u duubaysay. Waxyaabaha kale oo beeninaya waxaa noqon karaan hadday waxa kani ay shabakada waaweyn ku xidhan tahay. Aniga waxaas leeyahay muuqaal inta ka tayaroon bay u duubi lahayd oo u diri lahayd oo la arki lahaa. Websiteka ay isticmaalaysana telefonkeeda laga soo ogaan karayay. Marka aniga taas ma qabo arrintaa iyada ah, laakiin inay dad kula jiraan, inay dad muuqaalada u duubaysay, taas waa shaki la-aan. Dadkaasaana u baahan in lasoo taago maxkamadda oo iyada laga soo saaro. Arrinta aanu soo galay tan maaha, waa arrinta odayga. Odayga anuu markii ugu horreysay waa yeelnimadiisa iyo muuqaalkiisa markaan arkay runtii iyo da'da lagu sheegay, intaan xitaa muuqaalkiisa arag, waxaan is dhahay dad baa waxay yidhahdeen, "Alla, odaygu armo gabadha isugu farxumeeyey." Walciyaadu billah. Waxaan dhahay odagaa shiibka oo intaas la eg hadallada noocaasi ma geeyo la yiraahdo. Laakiin shakigayga wuu istaray, wuu istaray, wuu istaray. Marba marka dambeysa waxaan isdiidsiiyaba. Shakiga ugu badanina wuxuu ku dhashay markii maxkamadda lasoo taagay ee lasoo bandhigay CCTV-gii, ee markii meydka loogu yeedhay uu guriga yimid, su-aalihii laga weydiiyey waxaa ka mid ahaa: "Gabadha dhaawacya ma ku aragtay?" "Wax yar baan gacmaha kaga arkay," buu yiri. Gabadha sida la arkay aynu aragnay wax xanuun gaadhay, meeshii lagu jir dilayay buu dabcan ugu yimi, ee bucuhu ku xidhxidhnaayeen, xarkuu ku xidhxidhnaayeen, ee sidii loogeed loo fiigeeyey oo dhibkii loogeed loo geystay. Tacadiga kan hore u maqlay oo mid ku cusub muu ahayn, oo habaryarteed gabadha ayaa soo hadashay oo uu abti u yahay oo tiri, "Saabiriin way ka cabanaysaa gurigaas, iisoo dir abtiyow," oo uu yiri, "Haye, waa kuu soo diraya," sida ay habartu cadaynayso gabadha habaryarteeda. Okay, wuxuu furay naagtuu qabay 3dii bisha siduu inoo sheegay, oo dadka xogta hoose ogaaday ay leeyihiin naagtan bahalada ahi waxay leedahay gabadha yaree saqiirka waxaanba uga shakeeyay odayga shaybka ah. Waana takaliftay anigu markaan fikiray inay xubinta taranka dab kaga dhajiso, waana takaliftay markuu isbuuc sii maqnaa, isbuucu maqnaaba jirdilkii ay ku bilowday maalintuu baxay ay nafta kaga qaaday. Caqliga waxaa laynoo siiyey inaynu fikirno. Anigu waxaan isleeyahay odaygaas marka baaritaan gooni ah lagu sameeyo. Ninkan dhakhtarka ayaa laaluushay, taa laftirkooda waa su-aal kale oo inkirayba gabadhaa xubinteeda taranka wax la gaarsiiyey. Waxaa xaqiiqaa horta in la gubay, laakiin gubniinka maxaa sababay? Maxaa sababay naagta u gubtay? Maxaa sababay inay tirahdo wanka masayrayba oo meesha masayr waa ku jira? Xataa waxaa la sheegay oo dadka qaar ay sheegayaan, ilaa hadda cidima cadayna gabadha uur leedahay, laakiin lagama baadhin marxuumadda ah.
Dad baa waxay leeyihiin meydkii baa la rabaa hadda in dib dhiig looga qaado. Arrintani waa arrin runtii aad iyo aad iyo aad inta aad moodeysaan uga fogo, uga qoto dheer. Ilaahay amuuraha sahlo. Haddaan waxyaabaha kan iyo tacadiyo kaleeto oon cidi ka hadlin, oo min Hargeysa ilaa Wallaweyn ilaa everywhere, ilaa xeryaha qaxootiga gabdho yaryar, ilaa iyo kuwii ka dhacayay Xingalool, gabadha yareede meyd ahaanta looga tegay ee 9 jirka ahayd, mid xeryaha qaxootiga lagu dilo, lagu ceejiyey, kii odaygii noolaaye la gubay, baasiinka iyo dabka lagu shubay, gabadhii iyadoo uur kale Sayid Cali gabadhii uu gubay oo ninkii gubay uu banaanka joogo, kii afartiisa ciyaalaha Hargeysa ku gubay. Like, ma garanayo Soomaaliya. Aniga waxaan leeyahay waxaa ku soo socda dhulku inuu la qarxan ka baqayaa, inuu sunaami baddaa weyn ee Hindiya inay kusoo qarqantaan ka baqaya. Waxaan ka baqayaa abaaraha kani waa sahalo, laakiin waa qayb ka mida mucjisada, waase sahalo, wax ka waaweyn baa idinku dhici kara. War walaalayaalow, war walaalayaalow, tacadigan ha laga hortago. War meel kasta aad joogtaan, labadii qoys ee hooyooyinka iyo caruurahooda ahaa ee aargudashada loogu dilay Galmudug, waxaas oo tacadiyo oo isdul fuulay, hal kays oo maxkamad yaala ama si cadaalada loo fuliyay ma usan jiro. Subxaan Allah. Waxaan maqlayaa hadda kiiskanan gacanta ku hayno, kuwa kale warba uma hayno, waaba la wada daguugayay. Kiiska kan waxaa durbaad mudaa inay kasoo dhexbaxbaxayso xaalxaal mastuur. Dhowr iyo toban bay caruuray u tahay hooyo. Caruurta maa la rajaynayaa iyagana? Markay rajada dilaysay, maxay kuweeda rajanimadooda uga fikri weyday? Mideeda kale, qof bahaloo noocana ilmo ay korisay bahalayba noqonayaanba, in laga dheereeya dantaaba ugu jirta dadka. Waxaan maqlayaayoo kale marxuumadii dhimatay, Allaha u naxariistay, Saabiriin iyo qoftan bahalada labada xaafadood ay kasoo kala jeedaan waxaa u kala xariiqan xaalxaal mastuuriyo. Haddii qof qof dilo, inaan loo dilina magal kala qaataa xeeru yaala. Xeerka tanoo kale kama shaqeeyo, laakiin markiise horeba xeerku waxaa lagu galay waxay ahayd dulmi bay ahayd, cadaalad ma ahayn. Qof qofkiisii la dilay in la yidhaahdo waxaad ku qasbanaanaysaa xeer laba oday kala saxeexdeen, waa runtii dulmi cad oo loo bareerayo weeye. Ta Ilaahay baana ka weyn. Kitaabkaas wuxuu inoo dhigay ee masaakiinta reerkoodu rabaan ee Soomaaliya o dhan cadaalada oo Soomaaliya oo dhami ay doonayso. Wax hal qof iyo hal qoys raba xitaa ma waa waxay Soomaaliya oo dhami ay rabaan. Gabadha yar inay cadaalad hesho baa wax walba ka muhiimsan. Waxaa kaloo maqlayaa, way badanyihin hadallada isoo gaargaaraya runtii, I hope inaysan waxna run ka noqonin, odayga oo isaguna yidhi iyada maadaama dhowr iyo toban ciyaal korinayso, iisii daaya, aniga bedelkeeda hala ii dirtaana way soo gaadhay. Odayga laftigiisu wuxuu isla taqadiminayaa meesha ku jire. Adeerow, haddii aadan adigu dilgaysanoo gacan ku dhiglaahayn oo maanta lagugu haynin in adigu dhiigaa gashay, wixii dulmiyahoo kale odayga ah lagu qaadan anugu dhihi lahaa. Haddii dulmiyo kale way jiraan, dayacaad baa jirta, dulmiyo kaloo looga shakisan yahayna way jiraan. Hadduu dulmiyadaa wax ka geystay, ciqaab buu dulmigu leeyahay. Haddii qofku qof nafka jarana, nafka jaris buu xaqu leeyahay. Not qofkii qofaan dilin ii dil, adduunka kama shaqayso. Marka waxaan rajeynayaa inay ummadda intii nool ee Saabirino miidhana ee agoomaha ah ee masaakiinta ah ee maxaan ku dhahdaa ee cidla laga wada helayo inay cadaalad helaan. Saabirin cadaalad weyda weyday, inta ka dambaysa cadaaladaha loo raadiyo.